Waxaa sharaf noo ah in beerta barakaysan ee Xaliimo Ugaaso Xasan Cali Libaax ay qado ugu samaysay dhammaan maamulkii Khaatumo, golayaashiisii kala duwanaay oo dhan, xukuumaddii, baarlamaankii, culimmadii, ganacsatadii, golihii saree dhaqanka, aqoon-yahanadii, madaxweynayaashii hore, la taliyayaashii, harimo sharafeed kulmisay kareemkii tolweynaha SSC Khaatumo. Beerta iyo ehelkeedaba Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Xaliimo iyo dad iyo duunyaba Allah u barakeeyo. Diin wacan bay leedahay, Allah u siyaadiyo. Ilaahay hadduu kuure hawl kastay u dhaqaaqdo Allah u fududeeyo. Beertan beer weyn weeye, Allaha sii ballaadhiyo, manfaceeda Allaha badiyo. Sidanoo kale in badan in karaama leh ha harsato.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaannu joogno Xalimo Ugaaso beerteedii. Way ku macsuuntay sidaa garaadku sheegay labeentii dadka iyo magaaladii Laascaanood iyo nawaaxigeeda ciddii joogtay, hadday saraakiil tahay iyo haddii ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo labada gole, iyo hadday tahay qurbo joog, iyo hadday tahay siyaasiyiintii deegaanka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo siyaasiyiin badan oo Puntland ah. Waxaa weeye qadadaa sharafka ee hamar sharafeedka ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Xaliimo oo ah maamadii ee magaalada Ugaasana loo yaqaan, Ilaahay inuu khayr siiyo. Runtii macsuumaddaasi waxay ahayd macsuumad beer aad u qaaliya ka dhacday oo Waqdari ku taalla, way maamadu leedahay. Si kastaba arrinku ha ahaadee, sidaa garaadku sheegay, hawshaa maanta ka dhacday Laascaanoodna gacantaa lagu hayaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto. Maamadana suuriyada iyo harmasharafeedka iyo ummadda ay isu keentay Ilaahay khayrkeeda ha siiyo, Ilaahayna ha barakeeyo. Beerta iyo ubadkeeda iyo maalkeedana Ilaahay ha u barakeeyo. Dhammaanteenna Ilaahay hayna barakeeyo, maamulkeennana Ilaahay haynoo barakeeyo. Maamulka Puntland ee sida wanaagsan ee transparency-ga u dhacay ee walaalahayo iyo maamulka iyaga Puntland ay doorashadaas u dhacday iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo in allaaliya intii waxaa weeye xilkaa sida fiican uga qayb qaadatayna, walow annagu aanu hore uga hadalnay, waanu soo dhoweynaynaa, aad baanu soo dhoweynaynaa. Maamulka Khaatumo iyo maamulka Puntlandna waa isku mid, talo badan iyo howl badanna waa u taallaa. Dhammaan dadka SSC na waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hawshaa yara dhacdana gacantaanu ku haynaa waana.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay isugu keenay kulankan qiimaha badan leh. Mahadda ka sokow, waxaan rabaa inaan mahad noqo walaashay Xaliimo Ugaaso oo isu keentay maanta waxgaradkii deegaanka, annagana nagu casuuntay ka maamul ahaan inaannu hadhima sharafeedkan ka soo qayb gallo. Fursad wanaagsan bay ahayd oo sahashay in laga wada hadlo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee deegaanku uu ku sugan yahay. Waa uga mahadnaqayaa fursadda ay isugu keentay waxgaradkii deegaanka walaashay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo.